Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijku waa toddobaadle. Toddobaad walba waxaanu kusoo qaadanaa ciwaan aan u aragno markaas inay muhiim u yahay ardayda Soomaaliyeed ee waxbaranaysa, waalidiinta iyo macalimiinta qudhooda laftirkoodaba. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa muhiimadda ay leedahay barashada luuqadda ardaygu inta uu ku jiro dugsi sare, dugsi hoose ilaa iyo heer jaamacadeed, anagoo barnaamijkeena uu marti noogu yahay Alustaad Ismaaciil Sheekh Siido Maxamuud oo ah maamulaha ama agaasimaha Aflax International Academy. Ugu horeyn ustaadii, kusoo dhawo barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Thank you very much. Waa ku dhowahay barnaamijka waxbarashada TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Yani waa barnaamij aad yani u muhiimsan marka laga hadlayo waxbarashada iyo doorka ugu muhiim, yani doorka dhalinyarada waxbaranaya.
Waa tahay ustaad, waa mahadsan tahay ustaad. Bal marka hore intaynan barnaamijkeena aanan gudaha u gelin, si aynu isula jaan qaadan annaga iyo daawadayaasha iyo ardayda laftirkoodaba, waa kuma horta ustaad Ismaaciil?
Shukran. Ismaaciil waa yani arday yani waxbarta, lianna marka macalinka uu wax dhigaayo, waxbarashada mar walba doorka ugu muhiimsan ay ka qaadataa in wax cusub uu soo kordhiyo. Waa arday yani Jaamacadda Muqdisho dhameeyey bachelor oo caafimaad ah iyo bachelor luuqadda ah, sidoo kale master degree, master oo ah yani xiriirka maareynta masiibooyinka iyo bini aadanimada, iyo sidoo kale baridda luuqadda Ingiliishka dadka aan luuqadda Ingiliishka u dhalanin. Waxaan kusoo jiray baridda luuqadda Ingiliishka 12-kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan yani aan ka shaqeeyaa barnaamijyada la xiriira entrepreneurshipka ama yani barnaamijka businesska iyo luuqadda Ingiliishka iyo sida pitchingka loo jeediyo iyo dhammaan wixii la xiriira yani bay-ada waxbaridda iyo yani la tacaalidda caqabadaha haysta dhammaan ardayda iyo sidoo kale dadka yani shaqeeya noocyadooda kala duwan, maadaama ay luuqadda tahay yani furaha dadka dhan wada xiriiriya, yani ka dhigana kuwa isla jaan qaadi kara.
Tahay ustaad, waa mahadsan tahay. Bal barnaamijkeena gelaynaaye, bal marka hore muhiimadda ay leedahay barashada luuqadda, luuqadaha qalaad, waliba luuqadda midna ma aha marka laga yimaado teena hooyo, luuqadaha qalaad muhiimadda ay leedahay.
Waa mahadsan tahay. Luuqadaha qalaad marka laga hadlayo ama luuqad marka laga hadlayo, waa muhiimadooda wax lasoo koobi kara ma ahan. Waa wax muqadas ah, Ilaahayna uu ku sheegay aayad dhan oo Qur-aanka ka mid ah. Taasna waxay tusinaysaa yani mudnaanta iyo muhiimadda inay dadka isfahmaan, oo Ilaahay aayado badan uga hadlay oo ay ka mid ahayd markii uu malaa'igta uu umana sheeganayay Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadam iyo waxyaabaha uu u qabtay, waxaa ka mid ahaa "Wacallama Aadama alasmaaa kullaha". Nebi Aadam waxaan barnay dhammaan magacyada idil. Magacyada waa luuqad ay dadka isku fahmaan oo wax walba dad loogu yeero. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ka hadlayay awooddiisa iyo weynaanteeda, waxa uu dhahay, waxaa ka mid ah awoodaha Ilaahay: "Wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum." Waxaa ka mid ah aayadaha Ilaahay inuu abuuray cirka iyo dhulka, sidoo kale inuu kala duway afafka iyo kalarada dadka. Taasna waxay caddaynaysaa Awoodaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Horta luqadda marka laga hadlayo waa meeshaas waaye. Markii yani nabiga axaadiista nabiga loo imaado sala Allahu alayhi wasalamna, muhiimad gooni ah ayuu yani u yeelay, oo wuxuu dhahay xadiis mar uga hadlayay yani tacallama luqatu qowmin amana makrahum. Inaad baratid luqad qowm ama dad ku hadlaan, yani micnaheedu waxaa waaye in dhagartooda iyo khiyaanadooda aad yani aad ka feejignaatid. Sidoo kale nabiga sal Allahu alayhi wasalam saxaabadu wuxuu u diri jiray dhulalka kala duwan si afafka kala duwan ay usoo bartaan. Waxaa ka mid ahaa saxaabi ka mid ah Cabdullahi bin Cabaas inuu ahaa, saxaabi kale inuu ahaa, waxaa loo diray yani inuu soo barto Hibruuga, afka Yahuudda ku hadasho, si yani warqadaha iyo messageska iyo fariimaha meesha loogu soo diraayo si loogu turjumo. Saxaabigaas wuxuu kusoo bartay 15 maalmood. So waxaas dhan muhiimad gooni ah ayay u leedahay. Tan kale, awoodaha Ilaahay waxaa ka mid ah sidoo kale in yani watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, dunida marba in luuqad ay kasoo talin jirtay oo luuqad ay yani ay tahay mid dadka dhan wada xiriirisa, iyadoon weli aan la qiimo tiraynin luuqadda dadkaas ay ku hadlaayaan. Yani sida Soomaaliya hadday tahay, hadday Carabi tahay, marba luuqada waxay tahay luuqadda waxbarasho. Luuqadda marka la fiirinayana waxyaabaha laga fiiriyo waxaa ka mid ah hadba waxbarashada, jaanibka waxbarashada, iyo waxaa laga fiiriyaa jaanibka shaqada ayaa luuqadda inta badan lagu fiiriyaa, ama dadka donorska ah oo maalgeliyaasha ah, ama dadka researchka, xarumaha researchka iyo meelahaas waxay sameeyaan yani isbedelada ugu badan ee luuqadaha isbedelka sameeya. Sidoo kale luuqadaha inta ugu badan waa amaah waaye. Luuqadaha way is amahsadaan, luuqadba luuqada kale ereyada iyo vocabularies-ka way is amahsadaan.
Ereyada iyo
Luuqadda marka laga hadlayo, ereyada marka laga hadlayo, Carabiga ugu badan waa yani 3 milyan iyo laba iyo 340 iyo wax la jiro oo kale waaye. Ingiliishka kusoo xigo, Jarmalka kusoo xigo oo ilaa iyo 60,000 oo erey ah. Waxaa la lahaa yani Carabigaas saas u badan maruu adduunka dhan soo maamulayay, haddii Qur'aanka yani uusan ku qornaan lahayn, Carabi wuu baabi'i lahaa isagoo saas u badan. Yani waxaa laga hadlaa waxaa researchka iyo isbedelada lagu sameynayo. Taasna waxay keenaysaa muhiimadda ah yani dadka inay isla wada xiriiraan, dunidana ay noqoto meel yar oo dadka dhan ay waxay rabaan ku gudbisan karaan xaalad hadday ahaan lahayd.
Maamulka ku xiran tahay, waayo Islaamku markii hore maamulkiisa iyo taas awood ay u siinaysa in qof kasta uu barto ama uu ku hadlo.
Ha, waa sidoo kale haddaba muhiimaddaas ay leedahay marka aad doonaysid in diinta si fiican u fahantid. Laakiin marka laga hadlaayo shaqada iyo waxbarashada, hadba luuqadaha way isgedgedelaan, sida dunida iyo dowladaha iyo ay isku bedbedelaan ayay si lamid ah luuqadahana isku bedbedelaan hadba iyadoo ay ku xiran xaaladaha iyo duruufaadka.
Waa tahay ustaad. Bal adiga ka Ismaaciil ahaan, maxaa kugu dheliyay 12 sano ayaad macalin lahayd sidaad sheegtay inaad luqadda laftirkeeda barato? Ma baahi baa kugu kaliftay oo markaasi culays ama in qofku moogtay waxa la yidhahdaa markuu wax barto ama inuu rabo inuu wax ka gaadho waa in ugu yaraan wax cadaadis ku hayaan. Maxaa adiga?
Waa mahadsan tahay. Marka laga hadlaayo, sax waay, challenge wuu jiraa, ileen waxa wax ku baranayno waa luuqadda Englishka waaye. Inkastoo waqtigeena yani waqtigii iskoolka aan dhiganayay ama waqtigii luuqadan aan baranayay ay wax walba ku baxayeen af Carabiga, xataa maadooyinka cilmiga Carabiga ay ku baxayeen aan kusoo qaadanay. Laakiin un waxaa muhiim ahayd mar walba in Ingiliishka uu yahay waxa ugu muhiimsan ee loona guuri doono, yani lasii sahmin doono, sahankana yani ay noqon doonto. Taasna waxay keentay jaamacadaha macalimiin ajaaniba joogtay oo maadooyinka takhasuska iyo maadooyinka la dhigi jireen. Taasna waxay muhiim ahayd qof walbo yani muhiimad u arko, wuxuu u arkaya luqadda Ingiliishka inay muhiim tahay. Haddii yani hadda uusan iska xalinin oo uusan baranin, ay tahay un caqabad hortaagnaan doonto ilaa mustaqbalka. Taas ayaa waxay sababtay inaan sii barto. Sidoo kale waxyaabaha aan ku riyoon jiray waxaa ka mid ahaa inaan noqdo macalin luqadan Ingiliishka si fiican dadka u bari kara, yani wax badanna ka bedeli kara. Taas ayaa waxay ahayd sababta yani igu weyneed ee aan usoo galay, yani barashadeedna ay door muhiim ugu qaadatay ilaa isoo gaarsay heerka maanta aan joogo.
Ilaa haddaad macalin noqotay
Ilaa.
Ardayga baranaya ama ardayga haddana daawanaya ee raba inuu luqadda barto oo joogo waddankiisii, siduu ku baran karaa?
Waa mahadsan tahay. Yani luqadda marka laga hadlaayo, yani waxyaabo fududaynayaa jiro markii barashadeeda ay timaado, hadday ahaan lahayd bay-ada, hadday ahaan lahayd yani bay-ada waxa ugu muhiimsan waaye. Sidoo kale manhajka waxa ugu muhiimsan waaye. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsan macalinka dhigayo luqadaas.
Yani bay-ada, tusaale, anaga kuma noolin bay-a luuqad English loogu hadlo. Taas waa caqabad taagan waaye. Waxaan leenahay maadaama aan bay-adii aanan joogin, yani luuqada lama baran kara maan leenahay? No, ma dhahayno. Waxyaabo badana adduunka hadda yani wax badanaa la fududeeyay. Teknolojiyadii iyo horumarka teknolojiyada dhaqsida ay sameynayso waxay fududeysay yani in adduunka uu noqdo hal xaafad ama tuulo yar inuu noqdo. Bay-adii waxay noqotay dee bay-a aada u fudud, qof walbana yani la jaan qaadi kara. Taas waaye. Tan kale, intaan yani bay-adaas la jaan qaadin ka hor, waxaa u baahan tahay dhisidaa u baahan tahay inaad fasal fadhiisatid oo at least baseka inaad taqaanid si aa ula jaan qaadid. Taas yani marka aan ka hadalna de luqadda Englishka waa la baran karaa sida yani loogu barto wadamada luqadaha Englishka loogu hadlo, si ka fiicana loogu bartaa, loogu baran karaa marka la joogo wadanka. Waxaa loogu baahan yahay kow, yani niyad ahaan inuu diyaar yahay. Waxaa u muhiimsan niyad waaye. Qofka hadduu niyad yani niyad hadday ka go-an tahay oo niyad fiican uu hayo waxa in la baran karo, yani wuu baran karaa. Taas waa one. The other thing is waxaa waaye, ama tan labaad waxaa waaye inuu raasto yani meesha ugu fiican ee luuqadda Englishka lagu baran karo. Yani qofka inuu sameeyo sahan intuusan ku biirin ka hor, yani meesha u galaayo, because of marar qaar waxaa laga yaabaa inaad meel qaldan ku biirtid, kadibna fikradii khaldaneed ee adiga aa haystay as dhahdid waa actually waxaa waaye wixii la sheegayo waaye oo xaqiiqdii waxaa waaye inaan luuqadda Englishkaana lagu baran karin waaye. Sidoo kale researchka aad sameynaysa waxaa waaye inaad meelo kala duwan booqatid, aa ogaatid yani waxqabadka iyo isbedelka iyo isbedelada dadka yani kaa horeeyey loo sameeyey. Tusaale, haddii meeshaas 100 qof ay dhamaysay, 100 qof labo qof ay ku hadlayaan, probability-ga micnaheedu maahan meeshaas luuqadda in lagu baran kara labadaas qof ayagaa is dhibay. Probability-ga la fiirinado, yani meeqa qofa meeshaas meeqaa dhamaysay, meeqaana ku hadli karta. Tusaale, marka laga hadlayo luuqad, marka laga hadlaayana waa hadal waay, ku hadal. Yani waxa ugu muhiimsan qof mar hadduu hadli karo, waxna wuu qori karaa, waxna wuu aqrin karaa, yani waxna wuu fahmi karaa. Hadalkana waxaa muhiim u ah.
Grammatic ahaan oo kale hadhow qoraalka markuu israa qoro in dhib.
Marka laga hadlaayo hadda, tusaale, aniga Soomaaliya aan ku hadalnaa, waxaa laga yaabaa haddii yani su-aal la weydiiyo ah waa maxay tiraab ama waa maxay tix ama waa maxay yani naxwe Soomaali markii la dhaho, waxaa laga yaabaa haddii aad nasiib leedahay 99 ka mid ah, yani waxaa laga yaabaa hal ka mid ah inuu kaaga jawaabo oo uu kuu sheego waxa tix la dhahay ama waxa tiraab la dhahay. Haddana weli luuqadda waxaan uga hadalnaa si fasiix ah ayaan uga hadalnaa. Taas horta tan waa marka luuqad la baranayo. Kow, waxyaabaha ciladaha keena waxaa ka mid ah qofka inuu ka fikirayo naxwaha, inuu ka fikirayo waxyaabaha ciladaha keena. Waxyaabaha keena waa qofka inuusan fluent naqanin qofka. Laakiin mar hadduu hadlo, mar haddaan Soomaali naqaano, waxaa noo fudud yani ereyadii waan naqaana, waxaa noo fudud ereyadii in noo tilmaamo lahaa kanna waa tix, kanna waa tiraab. Tusaale, tanna waa ficil, tani waa ficil sameeye, tani waa good. This is very simple waaye, aad aad u fududahay. Laakiin markaadan hadli karin waxaa adkaan doonta yani ereyga la sheegayo micnihiisaad u baahan tahay. Naxwihii wuxuu dili doonaa hadda waay yani creativity-gaada iyo in si fasiixa luuqadda uga hadashid.
Waa tahay. Caqabadaha see ardaygu ku xalin karaa marka isagoo wadankiisa jooga oo waxaan ku leeyahay uusan magaaladii joogo kale uusan ka bixin oo uga hadli karaa sida dadka wadamada jaarka oo kale ah? Waayo waxaan aragnaa arday badan oo intay jaamacadihii xataa dhameeyeen aaday wadamada jaarka aadi karayaan.
Okay, marka laga hadlayo caqabadaha, sax waaye, caqabadaha waa way jiraan. Luuqadda meelaha loo furayo naftarkeeda yani labay kala tahay. Kuwan waxaa loo furaa for business purposes ama hadaf yani ganacsiya loo furaa oo ah in un lacag laga sameeyo. Waxaa laga yaaba macalimiin qalaad in la keeno, laakiin aanan ahayn yani macalinka Ingiliish ku hadlaya aysan ahayn. Yani qof walbo Ingiliish ku hadlaya micnaheeda ma ahan inuu macalin naqin karo oo luuqadaas dadku bari kara ma ahan. Yani in la bara ayaa waxay tahay yani ama baridda ayaa waxay tahay mihnad kale ee u baahan yani in la barto. Taas waa one thing. The other thing challenge-ga keenaya waxaa ka mid ah yani ardaygii oo ku jira yani ama aan deg deg ku jira ama aan isbeddel badan aan sameyneynin. Iyadana waxaa waa tusaale kale waaye. Laakiin caqabadahaas waxaa loogu baaqsan karaa yani inay la xiriiraan, ay saan ku sheegayay, ay tagaan meelaha ay tagaan dadka la xiriiraan, isbeddel ay sameeyaan. Sidoo kale luuqadda keliya muhiim uma ahay ardayda jaamacadda. Luuqadda iyadaa kala duwan, waxyaabo kala duwanaan loo bartaa. Marka laga hadlaayo, waxaa loo bartaa takhasusiyay leedahay. Marna waa language for communication waaye. Waxaa loo bartaa xiriirka in shaqada iyo goobaha meel walba dadka lagula xiriiro. Ardayga markuu luuqadda English ko baranayo, wuxuu u bartaa inuu casharada jaamacadda uu ku fahmo.
Yani markii jaamacad la dhameeyo, waxaa u baahan tahay Ingiliishkaas kuma anfici doono wax badan haddii kow markii aad baranaysay aad u baratay yani keliya inuu kaa saacido jaamicadda ama inuu kaa saacido wax yar aa akhrisid. Laakiin Englishka waxaa loo bartaa for pleasure aa loo bartaa, yani qofka inuu ku raaxaysto, raaxa ahaan aa loo bartaa. Waxaa loo bartaa English for business aa loo bartaa, for business purpose. English waxaa loo bartaa for Journalism.
Ardayda say ugu baaqsan karaan?
Waxaas waxay ugu baaqsan karaan haddaba, waxay ugu baaqsan karaan inay kow iyaga yani jir ahaan iyo wax ahaan diyaar u noqdaan inay luqadda Englishka baran karaan, ay raadceeyaan meelaha ugu saxan ee luqadda Englishka lagu baran karo. Tusaale anaga hadda meelaan leenahay oo luqadan dhignaa oo dad yani dad kala duwanaan soo saarnay. Si simply ah waxay way u ogaan karaan. Sidoo kale yani markii koowaad ay tagaan horey ka ogaan karaan qofka haddiusan isbeddel sameynin maalinta ugu horeysa, maalinta labaad, maalin walba hadduusan isbeddel sameynin, qofka isbeddel ma imaan doono bil kadib ama 6 bil kadib. Waxyaabaa loo baahan yahay isbeddel si loo sameeyo hadda waaye in meelo kala duwan hal mar aanan la bilaabin, inaadan buug yani aadan soo gadanin yani wadooyinka meelaha buugta lagu gado aadan soo gadanin, aadan internetka galin, waxyaabo badan inaadan isku furin. Kow inaad samaysid qorshe nololeed inaad samaystid ku saabsan barashada luuqadda Englishka. Inaad samaysid qorshaha waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka yani ka dhigi kara mid guuleysta ka dhigi kara. So caqabadaha ugu badan waxaa waaye, kow, inaysan qorshe fiican aysan haysanin; labo, inaysan raadinin meelo fiican aysan raadinin; ama haddii meel qaldan ay arkaan isla markii ay niijabaan, inaysan niijabin oo meesha saxda ay raastaan. Luqadda Englishka yani muddo gaaban gudaheeda lagu baran karaa. Xataa xadiiskii aan kuu sheegay 15-ka maalin, 15-ka maalin xataa waa tijaabinay. 15 maalin qofka luqadda Englishka waa lagu hadalsiin karaa, waa hadli karaa.
Waay, markaa bal waxaad nooga warantaa warbixin guud naga siisaa iskuulka aad agaasimaha ka tahay, Aflax International Academy, sida uu shaqeeyo iyo xilligii la aasaasay iyo ardayda dhigatay.
Okay, waa mahadsan tahay. Yani iskoolka marka laga hadlayo, waxaan aasaasnay 2013-kii September 14-keeda ayaan aasaasnay. Waxaa lagu aasaasay Madiina, Dharkenley gaar ahaan. Yani arday kala duwanaad yani meesha ka aflaxday, ilaa iyo toddoba dufcadood. Dufcadda kalena ay aan rajeynayno in Khamiis soo socota ay iyadana xafladooda waxooda loo dhigo. Arday walbana yani ilaa arday aad ilaa 10,000 ilaa yani 12,000 oo arday aa iskoolka yani soo martay oo dhigatay. Hadda waxaa dhigataa yani ilaa iyo 400 oo arday ayaa dhigataa.
Oo gabdhihii wala isugu jira?
Okay, gabdhihii wiilal isku jiraan. Sidoo kale sanad ka hor, actually 2 sano ka hor ama waxaan soo degnay lambar 4 ayaan qayb kale markaan aragnay baahida yani luqadda Englishka loo qabo, gaar ahaan dadka jaamacadaha dhigta iyo dadka jaamacadaha dhameeyey iyo dadka shaqadaba, yani dadka shaqeeya, inay tahay caqabad yani weyn inay tahay. Sidoo kale dadka wadanka waxaa aad dib ugu soo laabanaya diasporada ama dadka wadamada qalaad ee kala duwan ku imaada. Waa waxa laisku fahmana, absolutely, ama qurbo joogta. Waxa guud ee laisku fahma qofka Faransiiska ah, yani qofka Finlanderka ah, qofka Amerikaanka ah, qofka Canadianka ah, qofka Talyaaniga ah, waxa isku keeno oo laisku fahmo waxaa waaye English waaye. Maadaama muhiimadda ay English wada naqatay, so kan gudaha joogan wuxuu u baahan yahay in English la baro si yani isbeddel loo gaaro. Sidoo kale wadamo badan ayaa tijaabiyey barnaamijkaas oo sida ka mid ah Singapore tusaale. Yani wadan wuxuu ahaa oo aad u yar oo aad yani qalalaaso badan iyo waxyaa violations badan ka dhacay. Marka isbeddelka ay sameynayeen, waxay yani madaxweynahooda go-aan wuxuu u qaaday dhanka yani waxbarashada. Waxbarashada waxaa la waxa ugu fiican aan samayn karna maxaa waaye? Ma manhajkeena oo afkeenaan u dhignaa ama manhaj kalaan u dhignaa? So wuxuu dhahay hadda inta afkeena aan u dhigi lahayn, waa inaan dadkan ku xirnaa dunida. So waa inaan manhajkan ka dhignaa manhaj English ah. Saas daraaddeed manahij ayuu wuxuu ka dalbaday UK, macallimiin cadaan oo UK keensaday. Kadibna manahijtii mar haddana waa wadamada ugu fiican waxaa ka mid ah Malaysia ka mid ah tusaalahaas nool. So si dadka lasku
Manhajka Malaysia lagu dhigo ayaad dhigtaan?
Manahijta aan dhigno waa manahij oo UK ah waay. Oo yani simply qofka uu u fududaynayo inuu la xiriiro qofka Malaysiyaanka ah, oo la xiriiro qofka yani Singaporeka ah, la xiriiro qofka Ingiriiska ah, la xiriiro qofka Amerikaanka ah, la xiriiro qofka Swedenka ah, la xiriiro anybody yani oo luuqadda ku hadli kara oo fahmi kara inuu la xiriiro, oo si fududna yani si effortless ah, asoon yani dadaal badan ku bixinin qofka inuu fahmo ama in loogu celceliyo asoon fahmin, simply ayaan u fududaynaa. Manhajka aan dhigno waa British waaye. Sidoo kale wax badan aan ka saacidnaa Amerikaanka marka laga hadlaayana, laakiin manhajka aan dhigno waa manhaj British curriculum ah oo leh yani cajaladihiisa iyo dhegeysigiisa iyo dhammaan waxqabadkiisa. Buugta aan dhigno waa ilaa iyo afar heerar ayaan dhignaa, oo heer koowaad oo la dhahayo immersion program, heer la dhahayo general program, Heer la dhahaayo intermediate iyo advance and IELTS preparation.
Imise dufcada ka qalin jebisay markaa iskuulka?
Ilaa waxaa ka qalin jebisay toddoba dufcadood. Dufcadda sideedaad waxaan rajeynaynaa in Khamiista soo socota ay qalin jebiyaan. Intaysan buugta qalin jebinin ka hor, waxaan qabanaa tartamaan qabanaa oo arday lagu tartansiinayo dhammaan yani luuqadda dhinacyadeeda kala duwan, hadday ahaan lahayd public speakingka, hadday ahaan lahayd yani discussion forumsa, hadday ahaan lahaayeen yani pair contest wax la lahayo oo aan weydiinayno dhammaan mawduucyada ama aspectiska la xiriira dhammaan nolosha yani qof kasta. Sidoo kale waxaan qabanaa ardayda intaysan dhammayn ka hor book ayay diyaariyaan, proposal book ayay diyaariyaan oo ay difaacanayaan, ay uga hadlayaan hadba mawduuca markaas taagan, luuqadooda iyo siday u gudbisan karaan in yani si loo arko. Mawduucyada hadda ugu dambeeya laga hadlay waxaa ka mid ahaa discriminationka iyo faquuqi lagu sameeyey yani wiilkii.
Mid kale markaas, ardayda hadda idinka baxday, idinka tiradooda markaad dib idinku soo laabtaan ama feedback aad kala kulantaan, maxay tahay?
Feedbacka ardayga mar luuqadda yani ardayga luuqad naga bartay, yani hadduu 10 sano ay kasoo wareegato ama 20 sanad ay kasoo wareegato, luuqadiisa waxba iskama bedesho. Yani luuqadiisa sidii loo baray, maadaama marka koowaad aan barayno, uma barayno yani voluntarily uma barayno oo maalmo inuu wax ku helo kadib, lakin waxaan u barnaa for involuntary, yani in noloshiisa qaab yani sida afka Soomaaliga uga hadlaayo naturaliga ah inaan ku saacin. Taas waxay fududaynaysaa doa 10 sano kadib iyo 20 sano kadib the same inay ahaadaan. Yani qofka hadduusan waxbarasho ku wax way saameyn karaan, laakiin in wax la dhisto, yani jumladda iyo sida loo dhisanayo iyo qaabka loo hadlayo, qaabka loo difaacanayo, dhammaan waa tijaabinay oo noo imaadaan. Shiran qabnaa, alumnis aan leenahay. Sanadkii hal maran qabsanaa shir oo ah yani ku hadalka luuqadda Ingiliishka iyo mawduucyada dhan qof walba wuxuu soo arkay oo baaritaanaha sameyna. Taasna waxaan ku ogaanay in luuqadooda ay tahay qofkii mar meesheena dhigta in meel kale uusan u baahnayn, xitaa hadduu aado wadamada kale. Kuwa ka mid ah waxay si toosa usoo diyaariyeen IELTS and TOEFL, TOEFLka shahaadooyinka ay toos soo qaateen without sitting a class and taking some courses of English.
Marka ardayda markaa kama hadhaan, waa id kusoo laabtaan, dib id kusoo laabtaan. Heerarka ardayda markay kala yihiin, arday dugsi sare ma u dhigtaan mise waa arday walba?
Marka laga hadlaayo luuqadda, marka luuqadda laga hadlaayo, dadka dhan waa loo dhigaa. Yani qof walba luuqadda la xiriira waa loo dhigaa, laakiin fasalada iyo waxay ku xiran tahay iyo sida iskula fadhiisanayaan ayay ku xiran tahay, oo ah imtixaani testisan qaadnaa oo ah oral and written testan qaadnaa oo aan ku ogaanayno dadka iyo leveladooda iyo sida iskula jaan qaadi karaan ayaan ogaanaa. Testiskaas ayagoon la qaadin qofka fasal ma fadhiisanaya. Labo, waxaan kaloo sameynaa every month testan qaadnaa oo testigaas oo ah oral iyo written ah. Sidoo kale niqaashaad fasalka la sameynaya jiro. Qof kastoo haddii aanan u qalmin niqaashaadkaas, waxaas fasalo kalaa jiro. Sidoo kale waa la dhacaa, re-exam iyo recourse jirto oo yani aan qaab aan u sameynay oo ah si qof aanan la jaan qaadi karin levelkan wixii laga rabay iyo yani requirementska laga rabay hadduusan soo dhamaysanin. Tusaale hadalka saasaa laga raba, halahaasaa laga raba, presentation measurable inay tahay. Haddii meeshii laga rabay uusan yani soo gaarin, dibaa loo celiyaa inuu soo requirementgaas inuu soo recourseeya ayaa lagu khasbaa ilaa.
Ka hor markaa de ahaan ardayda dhigta, da walba waa qabataa markaa?
Da walbaa qabanaa. Da yani waxaa u badan waa teenage ay ka bilaawdaan inta badan. Teenage-ka 13 iyo wixii kasii sareeya. Waxaan qabanaa adultiska, waxaan qabanaa yani dadka waaweyn, dhammaan way dhigtaan.
Waayahay ustaad, waxaan maraynaa barnaamijka qaybihii u dambeeya marnaa, weliba gabagabadii baan maraynaa. Talada ugu dambeysa ee aad siinayso ardayda rabta inay barato luqadda Ingiriisiga ee joogto wadankii, awoodina laga yaabo waddan kale inay aadaan ama rajo ka qaba sidaad sheegaysayba inay waddanka ku baran karaan, talada siinaysa maxay?
Talada aan siinaya waxaa waaye yani waxay u baahan yihiin in ay raadiyaan, inay raadiyaan yani hadday Xamar iyo meelaha ay joogaan inay college ka soo raadiyaan, ay ogaadaan oy nagu soo booqdaan. Haddii aysan jooginna, online saa jiro, yani oo maalmaha dambe la sameynaya, inkastoo uu yahay keliya wax ku saacidaya, wax badan uusan ku qabanaynin, laakiin at the same time ka go-naanshaha qofka waa waxa ugu muhiimsan ee qofka isbedel fiican ku sameyn kara. Haddii aad rabtid, waxna waxa uun u baahan tahay wax yar inaad ka baratid, waxna waxa u baahan tahay profession inaad ku naqatid. Tusaale yani luuqadda halkee ugu maxaa u baahan tahay, inkastoo professionimada ay tahay waa waxa ugu muhiimsan. Marka professionalism aad tahay, languagekaada, communicationkaada uu yahay professionalism, yani shaqo walbaa qaban kartaa. The sky is the limit. Yani waxa kusoo celin kara keliya shaqo walbaa qaban kartaa. Waxa ugu muhiimsan taas waay.
Maasanta ustaad, waa kaga mahad celinaya sida barnaamijka nagula qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii waxbarashada toddobaadkan halkaas ayaanu ku keenaynaa.
Barnaamijka waxaan u mahad celinayaa oo uusan laantiidii soo gaadheen kamarmaanada iyo farsamayaqaanada. Anigoo ah Cabdilcasiis Migaagana waa idiin tabinayay, waana idiin soo saaray. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,